Soomaali Maxamed ay meel kastoo joogtaan soo dhowaada. Inaad sheergaraysaan baan jeclaan lahaa. Maanta qodob baan usoo galay, hal qodob baan usoo galay. Wixii dambe dib ka raacin karo haddii aan jaanis helo waan raacin doonaa haddii aan leydno, laakiin ujeeddadaydu waa hal qodob. Qodobka aan ka hadlayo waxaa weeye arrinta Wardheer ka dhacday. Waxaan rabaa inaan ka horraysiiyo arar yar. Ummad marka ay meel ku dhaqan tahay laba qodob unbay ku noolaadaan. Ama dhaqan Soomaali ahaan marka aan nahay, ama dhaqan ay lahaan jireen iyo xeer beegti iyo odayaal baa lagu kala baxaa wax lagu xalliyaa. Ama dawlad baa jirta oo dadka kala saarta oo qofkii dembi gala dembigiisa ku qaada, dadka kala ilaalisa. Labadaa wixii u dhexeeya waa khalad. Soomaalidu waxay dhahdaa aniga niyeri rag iska reeb. Qofka bini aadamka ah waxa u muuqda oo khalada haddii uu ka hadlo, Soomaalidu dhaqan waxay u leedahay inay meel u saarto ilaa heer marka ugu hoosaysa ay sii istaagtay ree hebel baad u jeedaa. Qofka Soomaaliga ma dhahayo waxa ninkan uu ka hadlayo ma runbaa mise waa khalad. Aniga markaan ku yar laabta, aniga oo hadalkaygaas ujeeddadiisu ay afeef tahay, Cabdi Iley iyo Ina Cagjar labadaa nin waxay ka yimaadeen gobolka Dhagaxbuur ama gobolka Jarar. Waxaan ahay dadka aaminsan haddii uu jiro qof arrintaydaa beeninhayana inuu ila hadlo oo igala doodo waan jeclaan lahaa. Waxaan ahay qofka aaminsan Cabdi Iley waxa uu inagu sameeyey ee dhaqan ahaan iyo han qofka bini aadamka hanka haddii laga dilo waa la soo daayay inuu dhegaysanaya, aad baan u jeclaan lahaa Cabdi Iley. Qofka hanka haddii laga dilo iyo qabka waxa la yidhahda haddii laga dilo, gumaysi maalinkaas u bilowdaa. Anugu waxaan ahay dadka aaminsan 100 sano ama 200 oo sano ninkaasu damageka uu ina gaadhsiiyey iyo heerka uu ina gaadhsiiyey inaynaa weli soo laabanaynin. Adugu ama qabiil ku taageer ama nin ragu ahaadheh ama isaga magac kale u bixi, laakiin anigu fikirkaa dadka aaminsan baana waana arkay oo way ii muuqataa. Waxaa kaloon ahay ninka aaminsan Cabdi Iley wakhtigiisi oona la faajirtay oo dagaalamaysay oo dadka laynaysay, oona lef hubkii way dhigtay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, maya xadiis buu ahaa, in Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Ummadna ilaa ay isdooriso Ilaahay ma dooriyo. Waxyi intuu inoo soo dego dhulka laynoo keeni mahayo oo dad inoo soo dhalan mahayo. Haddii layna yidhaahdo ogaadano dadka waad ka lidataanna waynu xanaaqaynaa. Su'aal baa meeshan tada taalla. Dadka aaminsan baan ahay anugu ina Cagjar haddii ONLF dagaalamaysa ay jiri lahayd waa fulay oo wuu ka jilicsan yahay mooyaane, laakiin ninka xiqdiga ku jira iyo cuqdada ku jirta iyo dadkaa meel uu dhiiggiisa ku bannaystuu yahay inuu ka xumaan lahaa ninka aaminsan baan ahay. Wayna inoo muuqataa hadda. Aayad qur'aana weeye, raa waa runta, waa qalda, xadiis baan idhi, waa aayad qur'aana. Dadka aaminsan baan ahay wuu ka jilicsan yahay oo kaas wuu ka calooladkaa ee laakiin ninkaa waxa ku jira mataan ciideed buu Axmed Maxamed dhihi jiray markii la dhaho mataan baa waxaa sameeyey, waxa uu mataan soo wada weli ma dhicin, inuu ka daran yahay baan aaminsanahay. Saaka cid laynoogu marmarsoonaya miyay jirtaa? Maya. Cid dadkaa dhiiggiisa lagu banaysanaya miyay jirtaa? Maya. Only reasonka ina Cagjar uu maanta sameeyey waxaa weeye nin magaaladii uu degi jiray in uu yidhaahdo ninkan kadaan baabi'inhaya oo nin aan waddankaba degin u keeno.
Nin Soomaaliya ka soo yimid oo aan dhulkaba degin inuu magaalo u magacaabo, qabiiladii inuu isku diro, waa waxa keliya ee uu ku aarsan karo. Arrintaasuna waxaan u malaynayaa saaka imise colaadood baa jirta, Sheekhaal iyo Aada Khayr oo gobolka Erar ah. Waxaa jirta weligood Ismailalina Cawlyahan iyo Cabdalle, Cawlyahan iyo Tolomoge. Waxaa jira Makaahilo Abraahiin iyo Ismaaciil Gumcadla ah. Waxaa jiray aynu ogeyn ree Haaruun iyo ree Ugaas Kooshin. Way soo socotay weligeedba. Cidda la isku dilahaya waa ayo? Dhinaca Cagjar afkiisa waxaa laga hayaa 35% bay ka yihiin Ogaadeen ku dhulka. Su'aalahan haddii la weydiiyana kama jawaabi kara isagoo madax diiran. Haddii ay 35% ka yihiin dhulka ay deggan yihiin, away dadkii degganaa? Ma dhulka inta la raraa dad kale la keenaya, mise dhulka dadku ma deganuu leeyahay? Waa su'aal uu u baahan yahay inuu ka jawaabo. Fikirka noocaasa isagoo ka duulaya, ina Cagjar wuxuu ku jiraa wax la yidhaahdo Ogaadeen inuu isku baabi'iyo. Arrintiisuna ninka arrintan way ka durugsan tahaan anugu in badan idin idhi. Aan ka soo gudbo. Ummad walba oo adduunka ku nool waxay galabsatoon baa ku dhacaa. Ogaadeen anugu waxaan is leeyahay cuqubadantada iyo inkaartan ku socota iyo balaayadan Ilaahay ku salliday iyo waxaan wada cagta jaran iyo waxaan wada ishala ee Ilaahay ku salliday meelay uga imanaysa ma garanayo. Laakiin waxaa jira qofku markuu qof islaana yahay ama qof bini aadama yahay, dhibaatada kugu dhacaysa markii masiiba kugu timaado, xoolo ma tiida, bini aadam baa taa Ilaahay karaameeye. Waa inaad fikirto waxaan wuxuu kugu dhacaya aad fikirto. Anugu meesha ay waxaanu ka dhacayaan waan ogahay, marar badanna waan ka hadlay waxa inugu socday iyo dhibka inugu socday iyo qubada aan qabno. Anugu in badan baan ka hadlay. Okay, taa aan ka gudbo. Hadalkaygu meel buu u socdaa. Nimanka walaalaha ah ee Makaahiil way isdileen, carab iyo ilkaa ugu dhow oo way isdileen oo way isku dhacaan. Laba ninoo walaalaha ba isdisha. Adduun baa loo yahay. Taariikhda in a history ma dhicin Ogaadeen oo arrin intay dhacdo arrintiisii ay dakana la isu daba istaago oo wakhti dheer ay qaadato. Last 100 years ma dhicin. Waxbaa dhaca, tolkaa u yimaada, gacantaa lagu qabtaa, meel baa la saaraa, waa la kala faataxaystaa. Abraahim iyo Ismaaciil Gumcadle dadka Soomaaliyeed ay dhegaysanaya inaydaan aqoonin baa laga yaabaa. Aan idiin ballaballaadhiyo. Nimanka la yidhaahdo Makaahiil, nimanka la yidhaahdo waa shan jilib haddii aana khaldanayn aqoontayda. Waxaan u wadaa waa afar jilib. Abraahin waa jilib ina Makaahila oo reer Xaaji Makaahila. Ismaaciil Gumcadle iyo Muuse Gumcadlena waa Gumcadla laysku yidhaahdaa, waa jilib ina Makaahila. Gacan Weynana waa jilib ina Makaahila. Habar Samatalisna waa jilib ina Makaahila. Aqoontaydu intay gaadhsay afartaasaan aqaanaa. Reer Sacad, Reer Sacad soo horta maahayn Makaahil? Haa. Labada jilib ay isdilaaya waxaa weeye waa jilib Gumcadlihii ka mida oo la yidhahda Ismaaciil Gumcadle iyo jilib Makaahila oo Abraahina. Arrintaasu markii ay dhacday, geel Soomaalidu waxay dhahdaa geel ninkii lahaa dhacahaya lama dhicin karo, ninkii lahaa qaadahayo. Arrintaasu markii ay dhacday oo aan ogahay magaalada Wardheer oo xaaladdeeda aynu ognahay oo magaalada Makaahiil ah, wax iyaga ka dhexeeya dhexdooda, yaa nin waxaa loo dhiibay reebicidyahana oo guddoomiye ka ah, which is kind of bullshit. Halka Qabdaare wiil ka tirsanaa ree Warfaa oo Mareexaana oo ay dhaleen oo gabadh ka qabay loo dhiibay. Waxaad garanaysaa dadka uu tirtirahaya inuu baabi'iyo raba waa Ogaadeen. Reer Sacad waa Ogaadeen, anaa khalday. Waxaad garanaysaa Shaksi walba oo magac lahaa iyo shaksi walba oo magaalo degi jira inuu isaga baabi'iyuu rabaa. Wuxuuna rabaa Soomaalida kale inuu magac u yeelo oo dhulka inay degto uu ka dhigo. Anigu cidda degta ee Soomaaliyeed inay wax la siiyo maba diidani, oo qofka bini aadamka dulmigu ma fiicna. Arrinta aan ka hadlahayo qaar badan oo idinka mida waxaa laga yaabaa reer hebel buu u jeedaa oo waa reer hebel inaad idhahdaan, laakiin meesha aan ka dhimanaya Cabdiile intuu joogayna ragga aniga hadalladaa ileh isagoo dadka layn hayo oo wiilka qaadoo gabadha dhiga iyo xaaladdu marayso, ninkii haystay ee maalin walba xumaatadiisa sheegi jiray baan ahaa. Waxaan ka hadlayana waa waxayna dan ah. Haddaad Dhagax Buur degan tahay iyo haddaad Qabdaara degan Qoraxay degan tahay iyo haddaad Wardheer degan tahay iyo haddaad degan tahay Afdheer, Shabeelle, haddaad Erar iyo Nogob degan tahay, waxaa weeye ina Cagjar qabiil Ogaadeen la yidhaahdo yuu dagaal kula jiraa, wuxuuna dagaal kula sii jiraa qabiil kaloo Ogaadeenka ka sii mid ah oo weliba Maxamed Subeer ka sii mid ah yuu kula sii jiraa, Ogaadeen oo dhan isagoo guud ahaan ugula jiro. Waxaan dhagaystay maalin dhoweyd, wuxuu yidhi waxaanu samaynay raggii halgamayaasha ahaa baanu dhul ugu magac darray. Liibaan buu sheegay rag loogu magac daray gobolka Liibaan, gobolka Shiniluu sheegay, wuxuu sheegay gobolka Afdheer rag loogu magac daray, wuxuu sheegay gobolka Shabeelle oo Godaya rag loogu magac daray. Halkaa markuu marahaya xaajadu halkaa marayso, Qabdaare ka booday, Qabdaaru ka booday. Markaasuu yidhi Dhagax Buur, Maxamed Cabdi Beeraley, Maxamed Inacli Beeraley iyo Sangub, saddexdii gobol ee qoyska ula dagaalamahayay oo Erar iyo Nogob iyo Qoraxay ahaa oo Ogaadeen laandheeraha uu sheegtay iyo dhulka uu degan yahayba nimanka ugu degmo badan ee marka la yidhaahdo degaan ahaan inta kale marka la isku daro reer Cabdilla degmooyinku badanka degan yahay baa ka badan Ogaadeenka kale oo dhan. Weliba Absame dhulka uu degan yahay iyo reer Cabdilla Absame badan yahay. Dadkii nooca ahaa wuxuu yidhi ma taariikhda hiddaha intaad haysaan halgamayaal hadday la yidhaahdo iyo haddii la yidhaahdo gabayaa, haddii la yidhaahdo rag wax la googoosto, gobolka Qoraxay bay ka soo bixi jireen. Anugu Ogaadeen oo dhan dee ninkiisa caankaa in la sheego oo taariikh loogu magacdaro gobolkiisa maba diidani, laakiin saddexda gobol waa wax ku jira. Anugu ma qariya hadalka,